Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Kenya oo wafdi ballaaran u diraysa ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland kadib codsi iyo sidoo kale ee xilligani cabasho xooggan oo dowladda Soomaaliya usoo gudbisay dowladda Kenya. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa dowladda Kenya daacad ma u noqon kartaa qorshaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase xilligani ee ka shaqayn karta in maamulka Jubbaland ay ku cadaadiyaan la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinaya. Haddaba xogo badan arrimahaasi ku saabsan waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay ciidamo ka mid ah hay'adda NISA iyo sidoo kale maleeshiyo beelada ku dagaalamay ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamaya dagaalkaasi inuu leeyahay khasaare aad u xoogan. Maamulka ee Hirshabelle arrintaasi ka hadlay iyo sidoo kale maamulka Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena dhaac baad ku daawanayseen, dowladda Kenya ayaa xilligani xogaha soo baxay ay sheegayaan wafdi ballaaran oo xilligani ay ka mid yihiin hogaaminaya mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Kenya ee inay u dirayso magaalada Kismaayo. Wafdigaasi ayaana la tilmaamaya inay halkaasi kulamo kula soo qaadan doonaan madaxweynaha ee maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa wararku tilmaamayaan in diiradda lagu saari doono arrimo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ay xilligani doonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Codsi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan uu gudbiyey dowladda Kenya, ayaa lagu sheegay inuu yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya codsaday in xilligani dowladda Kenya ay soo farigeliso deegaanada xilligani Jubbaland, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Horey Jubbaland ayaa la tilmaamay inay si weyn la tilmaamay dowladda Kenya marar kala duwan ay kala hadashay arrimaha la xiriira deegaanada Jubbaland. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya arrintani ay ka hadasho. Ma aha markii ugu horreeyay dowladda Soomaaliya arrintani ay kala fadhiisato dowladda Kenya. Ayna u arkayso dowladda Soomaaliya in deegaanada ee Jubbaland xilligani si buuxda ay gacanta ugu hayso dowladda Kenya. Aaminsan tahay joogitaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tahay arrin ay ku lug leedahay ee dowladda Kenya. Haddii dowladda Kenya xilligani la shaqeyso ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si weyn ugu sahlananayso ee dowladda Soomaaliya gacan ku dhigidda deegaanada Jubbaland, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn ugu dadaalayaan heshiis ay xilligan ay la gaareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii heshiiskaasi sida xilligan iyagu ay doonayaan uu uga biyadiido, madaxweynaha Jubbalandna ay doonayaan inay gebi ahaanba ka takhalusaan, waa qorshaha iyo sidoo kale xilligan xeeladaha ee Villa Soomaaliya wax ku raadinayaan. Waa mida keentay dhowaan wadahadaladii ay garwadeenka ka hayeen Ethiopia iyo sidoo kale Kenya ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee fashilmay. Arrimahaasina waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kadib markii qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayeen uu si toosa uga bidiiday madaxweynaha ee Jubbaland, kadib markii ee Villa Soomaaliya ku adkeysatay ku-celinta ee doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku sheegeen inay ahayd doorasho aan si saxa u dhicin, inay ahayd doorasho ay ka bidiisan yihiin iyo sidoo kale doorasho ee halkaasi si xor iyo sidoo kale xalaal ah marnaba aan uga qabsoomin. Arrimahaasi ayaana ahaa kuwa ee sida weyn u muujinayay sida ee maamulka ee xilligani ee Jubbaland ay ugu hor yimaadeen qorshayaasha iyo sidoo kale weliba rabitaanka rumaynta riyada xilligani madaxweyne Xasan oo u muuqata mid aan taageero xoogan xilligani helin. Mar kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu cadaadis saarayo dowladda Kenya, inuu si weyn uga codsanayo inay xilligani dowladda Kenya si weyn uga shaqeyso usoo gacangelidda dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamay qorshayaal badan oo isku karkarinayso xilligan u muuqanayaan kuwa iyagu si weyn isaga hor imaanaya. Haddii aad ogeedeen maalmo ka hor madaxweyne Xasan oo dadaaladii ugu badnaa ku bixinaya dhismaha Jubbaland cusub oo laga yeelalo gobolka Gedo, dhanka kale xilligan waxaa soo baxaysa qorshayaaltaasi ka duwan oo dowladda Soomaaliya waddo. Waxaa la tilmaamayaa inay soo baxayaan xilligan waftiga dowladda Kenya ee gaari doona magaalada ee Kismaayo saacadaha soo socda in si weyn laisu weydiinayo dowladda Kenya xilligani ma ka shaqeyn doontaa in dowladda Soomaaliya la wareegto deegaanada Jubbaland, ma ka hor imaan doonana saaxiibkoodii 12 sano deegaanada Jubbaland joogay ee kalsoonida badan ay ku qabeen, iyagu ay ka dambeeyeen geynta iyo sidoo kale gacan ku dhigidda ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Kenya taageerada xilligan ay siiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale joogitaankiisa ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland, sida xilligan ay uga go-an tahay ee dowladda xilligan Kenya taageerada xooggan u hayso. Madaxweyne Xasan dadaalo badan ayuu ku bixinaya xilligan arrimahaasi. Dhaqaaqyada siyaasadeed ugu xoogganna wuxuu xilligan diiradda ku saaraya sidii deegaanada ee xilligan Jubbaland isagoo gacanta ugu dhigi lahaa, waana arrimaha ay xilligan uu sida weyn u dardargelinayo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiyay. Iyagu waxay qabaan inaysan xilligani jirin qorshe dowladda Kenya ay ku taageeri karto madaxweyne Xasan, inaysan jirin qorshe xilligani dowladda Kenya ugu hor imaan karto saaxiibkoodii muddada dheer madaxweyne Xasan xilligani dowladda Kenya u dhigayso riwaayad, iyo sidoo kale inaysan dowladda Kenya xilligan u dhabeejeedin karin Axmed, sidoo kalena aysan dooran karin xilligani Xasan, maadaama madaxweyne Xasan xilligani sii dhammaanayo waqtigiisa.
Ay muuqato siyaasadiisu inay noqotay mid ay xilligani diyaaradda ku salaysan iyo sidoo kale siyaasad aan fadhin, socdaalkeeduna aad u badnaa, iyo sidoo kale inay muuqanayso dowladda Madaxweyne Xasan ajende iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligani dowladuhu wax badan uga bedelan karaan amaba lagula shaqayn karo, iyo sidoo kale waqti ku filan inta banaysan haysan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xilligiisii uu yimid xafiiska intii ugu badnayd in isaga iyo sidoo kale Axmed ay wada shaqeeyeen, xilli isagu mudaxileedkii ka dhamaadayna uu doonayo Axmed inuu dowladna ku qaado. Axmedna arrintaasi ka baaraandegay oo mudaxileed horna u helay. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay siyaasadda si toos u muujinaysa inuu sanaado Madaxweyne Xasan markii uu soo laabanayay qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhandhariye ay aaminsanaayeen in madaxweynuhu yahay qabiil soo laabtay ee 4tii sano ee hore dalku soo hogaamiyena khibrad weyn ka kororsaday, balse qaabka shaqada uu ku bilaabay sida xilligani ay wax u socdaan iyo sidoo kale 4tii sano ee uu dalka hogaaminayay madaxweynuhu wuxuu uu qabtay marka ay xilligani la saaro kafad siyaasadeed. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaas siyaasadda si weyn u yaqaana waxay ku sheegayaan inaad moodo inaysan Madaxweyne Xasan intii uu dalka hogaaminaysan waxba u kordhin, in madaxweynuhu uu gebi ahaanba xilligani ee sidii dowladdiisii hore ku fashilantay mar kale la yimid fagaaraha. Arrimaha ugu waaweyn ee sida weyn ugu eedanaya waxaa kamid ah dhulboobka iyo sidoo kale qabyaalada iyo sidoo kale weliba dhaqaale raadin ba'an oo dowladda Madaxweyne Xasan ee taramkiisii hore si weyn loogu ogaa, balse la tilmaamay qorshahani markii uu mar kale talada dalka kusoo laabtay in si weyn loo tilmaamayo inuu madaxweynuhu la soo laabtay, balse aan la filayn saaxiibadii oo dhaqaale badan tabcanaya iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaas waxay ku sheegayaan inay xilligan yihiin kuwa marka la fiiriyo kafad siyaasadeedna la saaro banaanka keenaya qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan villadu ay si weyn uga shaqeynayso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn diiradda u saaray waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa xilligan sii kordhaya siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimahan sida weelasha ugu haya ayaana aaminsan inay maanta ay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay mid ay xilligani laba jibaaraysa. Waana maalmihii ugu dambeysay ee la tilmaamayo in dowladda Madaxweyne Xasan dhammaanba tallaabooyinka ay qaaday, qorshayaasha horumarineed ee dalka ka sameysay iyo sidoo kale weliba arrimaha ay qaaday marka la fiiriyo inay tahay mid aad uga hooseysa dowladda iyaga ku horreysay. Waana arrimaha xilligani siyaasadeed ee dagaal ee Madaxweyne Xasan dowladdii ee isagoo ku horreysay uu ku eedeynayay khilaafka maamul goboleedyada halkeedii inay taagan tahay, xilli doorashada ay ku timid doorasho aysan u diyaarsaneyn dowladda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale ee xilligani ee arrimaha khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyadu ay yihiin kuwii Madaxweyne Farmaajo kala dhexeeyay maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa kaba sii daran, xilli marka la fiirsho dhaqaalaha dowladdii hore uga fiicneyd, xilli ammaanka dowladdii hore uga fiicneyd iyo sidoo kale wada shaqeynta iyo dhismaha ciidan. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan iyo waxay diiradda saarayaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan dowladdiisa inay si weyn xilligan usii biyogelayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kalena xilligani madaxweynuhu la tilmaamay xilli dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay ka dagaalamaysay in wadamada gobolka ay faragelin siyaasadeed ku yeeshaan ee gudaha Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan xilligan isagu uu wadamada gobolka si weyn ugu baryay inay faragelin ee siyaasadeed ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Waana tillaabada xilligan muuqata iyo sidoo kale arrinta xilligan sida weyn banaanka u taalan. Arrintani marka siyaasiyiintu waxay sheegayaan inay tahay arrin kaaf iyo sidoo kale kala dheeriya dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay u dhaqmaysay dowlad Soomaaliyeed oo iyada awood leh, wixii khilaaf iyada ka jira gudaheeda sida ay doonto ku xalisan karto, halka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xilligani arrimaha xilligani ee xalka gudaha Soomaaliya uu ka raadinayo Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Arrimahaasi marka waxay ku sheegayaan inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale arrin aan xilligan marnaba ka turjumi karin dowladnimada Soomaaliya, dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ku noqonaysa xalka dalkeena. Qodobka halka marka noo gudubno qodobka ugu dambeeya, ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda dalka qaranka dowladda Soomaaliya NISA iyo sidoo kale weliba maleeshiyaad hubaysan ayaa wararku tilmaamaya inay si weyn ugu dagaalameen duleedka magaalada Matabaan. Arrintaasi maamulka Hirshabelle waxay ku sheegeen inay tahay arrin ayaan darra, iyagoona sheegay in maalmihii ugu dambeysay Matabaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada dagaala beeleedya ka dhacaya iyo sidoo kale weliba qalqalgelin maleeshiya beeleedya halkaasi ay ka wadeen ay keentay ugu dambeyn in ciidamada NISA iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi halkaasi isku fara saaraan. Geerida ayaa la tilmaamay inay gaartay laba, halka dhaawacuna tirintaasi ka badan uu yahay. Waxaana wararku tilmaamayaan maamulka Hirshabelle inay sheegeen arrintaasi inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale fashil, waxayna si toos uga soo xariiqeen in la doonayo in haatan si weyn loo adkeeyo ammaanka magaaladaasi. Waxay sheegeen in magaalada Matabaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay dhibaatooyin xooggan ku hayaan maleeshiya beeleed muddooyinkii ugu dambeysay ee magaaladaasi iyo sidoo kale weliba deegaanada hoos yimaada aad ugu soo badanayay dhibaatooyin kala duwan halkaasi ka geysanayay. Arrimahaas waxay sheegeen inay tahay in ciidamada ee xilligani ee NISA ee ku sugan magaaladaasi ay si weyna tahay inay u adkeeyaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Arrimahaas inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin, kuwa xilligani si weyn loogu hortagay iyo sidoo kale in gebi ahaanba arrimahaasi xilligani ay yihiin kuwa si weyn ee dowladda xilligan federaalka Soomaaliya uga codsanayaan inay iska kaashadaan sidii gebi ahaanba iyo maamulka Galmudug intaba Halkaasi nabad looga soo dabaala loogana gudbi lahaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada halkaasi ka geysanaya dhibaatada xooggan. Inta ayaan ku sameynay dhammaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulantada waa xiisan.